Weydii ani haddaa beenta moodaysid markaad tumtid tumtid iyada haddaan kugu sheegi weydii markaas ilaanoo been kuma sheegaya.
Armad Naadiyay Sihaam Najmaad la saftaa baryahanoo ood afka dhulka dhigdhigtaane.
May. Nishma lama safan, Sihaabna lama safan ee waxaas anuna soo maqlay ee inantaada weydii.
Naayaa Sihaam.
Nasiha, Siyam, maxaa kugu dhacay?
Waxba Najmo.
Hee.
Waxba.
Maxaa jira?
Walaa wax ma jiraan, waxna way jiraan, haddana wax ma jiraan.
Ii sheega daba, aniga igu nafisay. Hadday wax jiraanna ii sheega, aniga igu nafisba.
Haddaan kuu sheegto waad igu diganaysaa, iga daa.
Maxaad igasha keenaysa? Walaashaa ma ihi?
Waad igu diganaysaa.
Soo walaashaa kaa yar ma ihi?
Baad ii qabto hadda haddaan kuu sheego fursad baad igaga dhiganaysaa.
Ciil maxaya? Naa ciil ma jiro, waynu wada dhalanay, waxaasna waa marka ugu horreysay une. Ii sheeg maxaa jira?
Hadda haddaan kuu sheegto ma igu diganaysid sooma? Hooyana uma sheegaysid.
Digasho waxaas ma jiro, ii sheeg.
Hooyana uma sheegaysid.
Haa. Ii maxaa jira?
Naa waa tii hooyo maanta igu lahayd maa inankii u yeedh.
Haya.
Inankii baan u tegey.
Haya.
Aan u tegey ma xumee wiilkii markaan la hadlay wuxuu igu yidhi anuu inan yar baan aho, waxbarashaan dhigtaa.
Haya.
Ma rabo guurka, inaan hooyadaa bartana ma rabo.
Saas kuma dhihine.
Saasuu yidhi.
Walaa.
Wallaahi saasuu yidhi. Shalay toolo waaba naxayba.
Muxuu ku yidhi? Anu ma rabo hooyada iyo inaan barto.
Waan u tagoona waxaan ku yidhi hooya ku baahano inaan koolka kula hadlayay maqashee kaalay baan ku yidhi hooyadaan Hooyo ma sheegin, maxaan ku dhihi karaa hooyo?
Hooyo maad u sheegtaa?
Misoo diidaan ku dhihi karaya.
Ya?
Misoo diidaan ku dhihi karaya, kuma dhihi karaya.
Maxaa xalada marka?
Dee inaan qariyay noqonaysaa markii aan cabaaraan joogna inaan ku yidhahdo hooyo waan kala tegnay.
Hadda maxaa xala, maxaa sameynaa? Inaad adu iska hubsatay ahayd oo ninka markaad adigu aad sal degto xalkuu ka soo jeeday, cidduu yahay, wax walbaad ogaato unbaad hooyo ula iman kartaa.
Isma lahayn hooyo ku qabanaysa dee. Ismaana lahayn.
Diga Maxaa xala la samayn karaa markaa?
Dee hadda waa saan.
Ninkiina kusoo diidna ma odhan karna, maxaan dhahnaa?
May hooyo hadda waxaan ku yidhi ma rababa inaan u sheego. Waxaan rabaa markaan cabaar aan socdo, yacni aan kasoo wareegato, haddii weydiisay inaan ku dhaho hooyo wiilkii waan afgaran waayey, kuray buu igu noqday, anaa ka fara qaaday inaan ku dhaha rabaa. Hadda haddaan u sheego ani hooyadii dib oo dambe ila hadliba mayso.
Dee maxaa ismaba qurux badnabe inaad markaagii hore aad ka fiirsan lahayd wiil iskool kula dhigta midda kale.
Maxaan ka fiirsadaa walaal? Inan yaro iska wacan buu haayo, dee waan iskala sheekeysanayone.
Qof iskool kula dhigtay inaad adigu la sheekeysata ma ahayn. Goorahan shukaansiya waxaa xitaa inaad u jeedsata ma ahayn.
Jacaylkaa meel qaldan.
Beentaad aniga iga sheegaysaa kugu soo cadaatay de maxaa xal? Walaalihiis kama fiicno hooyo markii ugu horreysay inaad u sheegto. Lambirtu intay kulushahaa la laabay, hadday markaa qawdo kuma laabmayso, odogtahay. Sidaan weeyaan hadalkune.
May hadda inaan rabo uma rabo inaan u sheego, sababtoo hadda way igu kacaysaa, waxay dhahaysaa gabadha keliya tan xaafadda keliya.
Marka wiilka adi maxaad ku tiri? Ma xaafadda ii raacbad ku tira?
Maya. Watii hooyo igu tiri ma maxaa heeday inankii keen.
Hay.
Wuuna tago waxaan ku yiri walaal hooyo ku baahanay kaal isu soo tus un.
Hay.
Haddaad rabtid waaba la soo sheekaysanay. Anuu inan baan ahay, anuu hooyadu weli waxba ma qaban, waxba ma qaban, anuu ma rabo.
Marka wiilkaad la sheekaysanaysa ma wiil yarba?
Iskuulku iskuul ugun baan nahay, iskuulkaas la dhiganaa.
Wiil iskuul tihiin malda haye la sheekeysanaysay.
Inankaas la sheekaysanaya hadda, laakiin qac buu iga soo idhisiiyey.
Haye hooyo hadda ma u sheega anigo oo ma ku idhaa hooyo saasaa jirta?
May, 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 ha u sheegin Najma.
Dee say baddu kaaga qabowda, maxaa xalaya?
Anaa xal, anaa yacni anaa xalka keenayo. Waxaan ku yidhi hadhow toole markii iga qabowdo ayaan waxaan sameynayaa iyadan u sheegaya. Walaal ha u sheegin, Ilaahay buu kugu dhaarshay.
Waxaan isleeyahay inta ayaan la qabsanin hadhow oo la odhanin.
Maya, lima qabsanayo walaal, lima qabsanayo. Waxaa samaysaa anu waan xalinaya, intaan xallin karo waan xallin karayaaye, anaa xallinaye, aduu hooyun ha u sheegin. Hadda inaan caloosheeda wax ku jiro kuu sheegtaan kugu sheego, hooyo waxba ha u sheegin.
Haye bal khayr bay iska noqonayaan haddii aan alaabo dirsadan kasii hortagayahay. Iska xaraa bal adiguna.
Haye waay.
Waad waraagtay, maxaa kugu dhacay?
Beentaada wax noo dirta haddana waa aragtaa odhanayna.
Maxaa?
Beentaada qof walba intaad wax iskaga dhiibtid haddana markasta anu kuma dooni karo, haddana ii dooni xasano ma kare waxaaga haysaado.
Maxaa waxay haystaa badda hadduu ku tirsaday ma waxaanba adiga.
Dee maa qof kasta iskaga dhidhiibanaysaa, waxaad leedahay orneediya ii doon, ii doon.
Waxaasoo dhan iska daayo, xaafadayna gelina, sheekan kuu hayaay.
Warku muxuu yahay?
Waxaan ku yidhi Sihaamtiiba maanta arrinii la wadaagto, igu tiri hooye ha u sheegin, cidna ha u sheegin bay igu laada, mana aamusi karade. Waxay igu tiri watii hooyana ay ku tiri maa wiil igu yeedhiyo waxaas igu tiri bay tiri. Haa, igu yeedh bay ku tiri, ma ogtahay? Wiilkiiba gabadhii u tagtay. Wiilkii wuxuu ku yidhi anigu weli reer baan mas-uul ka ahay, waxbarashaan dhigtaa, heeraan macnaha de waqti aan reer maamulo ma taagni. Waxaan rabaa markaa inaad hooyada u sheegtay inaanan u iman karin, hooyadaa uma iman karo. Wax ad dee wuxuu ku yidhi diidma camal oo kale, anu goorahan de uma soo jeedo guuriya waxaas. Waxay igu tiri Nijmay arrintaasay haysatay iyadoo halkaa murugsan baan anigu aan arkay, wallaahi waan ka naxay, laakiin qaabka u fadhiday ninkay isku haleynaysay, mustaqbal ka sugaysay, dee nin Soomaalina iska garanaysa beeniyo adduunya kugu akhrinaya.
Iyada hooyo miyaad iska ilaalisa marka ninkii waxaas la shaqaysanaysa?
Anu garan maayo wallaahi, laakiin ninkii horta marka hore soo badiidba wuxuu ku yidhi anu goorahan maraba reeriyo waxa inaan isku mashquuliyo, waxbarashaan dhigtaa, ee ma shaqeeyo, waxba ma qabto. Marka waxaan rabaa buu ku yidhi inaad micnihii dee adiga raali noqoto, wax saasay igu lahayd.
Guuri ma rabaa.
Haa, gooraha diyaar uma yahay buu ku yidhi, maogta? Marka iyadoo murugsan baan arkay, wallaahi waan ka naxay, zaaid baan uga naxay.
Naadayba jaanis ku tahay, madilowda waxay kugu soo samaysay iyo say kula dhaqmi jirtay, say hooyo kugu soo diri jirtay. Dee iminkana taradaada weeyaana ku ciyaar sidaad rabtid uga ciyaar.
Maxaan ku ciyaaraa walaa? Ma qof weyn oo walaashayo kaa weyno.
Dee adiba yaradaada kugu ixtiraamto.
Maya, wax walbaa samaysa, haddana waa walaashay. Maxaan kala samayn karaa? Wax walbaa soo laaqdo, si walbaa ii laaqdo, laakiin siyaama murugsama weli baaban arkayba dee ninkaasaa ka murtiye.
Hadhowta lootii kugu soo kala fiiraysan, kugu soo kala jeesan.
Anu waxaan sameeya dee, anigu eeg, waxaan isku haysanaa ma jirto ama waxaan isku haynaa oo taagan ma jirto, laakiin arrintaasaa haysata kowdha iyadana hooyana halkanay ku leedahay ninkii igu yeedh. Walaahi khayr bay iska noqon daan, walaahi waxay noqotaba.
Awa maxaa marka Sihaamto?
Gurigay gashay dee, intaan adiga ku iman ka hor beedo markaan soo baxay ahayd, gurigay gashay.
Awa khayr bay iska noqon lahayd.
Laakiin way ka murugsanayd, zaaid bay uga murugsanayd.
Dee ninka isagoo kuma rabin, ninkiisa rabaa.
Eega bal way ii sheegtay, waxaa odhan daadu.
Maano ano afkayga waan ka adkaa. Markayga hore baana qofka warka waxaan ugu wada wadan waa adi un. Aduun baan warka kuu soo wadaday, ma garataa?
Shax baan ku keenay hooyo.
Waa maxay shahaad hadda la daahdo saacaddan wadid?
Hooyo, dabkii baa ii bix hore igu yar bixi waaya sasan.
Oo maxaad bahasha ugu karin weyday markaa?
Shawlada.
Haa.
Shawlada gaastii baa ka dhamaata.
Wallahi wuxuun baa dhammaadaad leedahay markii la arkay bay sii balnaa madaxay xanuunaya. Kaale bal waxaan ku weydiiyey, soo fadhiisa bal.
Hooyo.
Isu horta shaaha dhadhamiya. Kaa rabi maayo, laakiin madaxa ii dejinaya. Waxaan ku weydiiyey. Mid baa shalay iyadoo xagga nin ku shukaansanaysa aan ku qabtay. Laakiin iyadii ninkii dee nin lacag la oo reer lacag la ka dhashay oo shaqaysanayo oo fiican weeyaan oo la garanayo. Ee adiga kii aad gidaarada la taagnayd eed rabtid raadinaysa, ka waran bal.
Hooyo, ama cid gidaar lama taagnayn. Midda kale anu cidna lama sheekaysto. Sihaam iyadan baa waxay iga samaysatay mooyaane.
Filan.
Cid aan la sheekaysto male anigu.
Filan.
Aan la hadlo.
Warkaysii haye.
Cidna lama sheekaysto weeyaan.
Cidna lama sheekaysid. Wixii markii lasoo arkayay la sheegayay been baa mise gidaar buu ahaa?
Hooyo, anu cidba lama sheekaystay, maxaa iyadunba Sihaam arrintaa beenta iga kor saaranaysa.
Naa been ma ahine, waa been qof nooloo taagan oo indhihii soo taagaya, been lagama samaysanaye.
Iyada ba iga samaysatay.
Na waxay eedda kaa samaysata ma jirtee, waa tii hortaada ku cadaynaysa, been bay sheegaysa, hada ku haysee. Aniga tiina run sheegaysa, tiina been sheegaysaba waan ku dhex daalaybe iyada. Laakiin ninka ila hadlaysay shukaansanaysa nin u qalma oo fiican oo jecel oo ku faanaya oo buunbuuninaya oo madaxa saa u saaranaya oo reerkoodii yidhi hooyadaa keligeed lama kulmi kare, reerka iyagu waa inay la kulmaan oo dadka dhanaa soo kaxaynaya oo gabadh reer ka dambeeyana inaad noqotaan rabaa dhahay ayay heshay.
Iyadii calafkeeda weeyaan hooye, ilaahu hagaajiye, laakiin anigu cidba lama sheekaysto. Haddaan cidna qofna la sheekaysto waan ku sheegi lahaa doodan.
Marka kii la sheegay gidaar waa miya?
Ka dukaanku bay ku khaldisay hooye, ninka dukaanku.
Dukaankana ma dabgaadgaadaa markaa?
Maya, adeegu baan ka iibsanayay.
Oo haddaa adeeg ka iibsanayso shukaansanaysidna, ilaa meel baaba loo baxsa, adeegna kamaba soo qaadatidi, lacag odiga u geeyay, maxaad ku shukaansataa markaa?
Hooye, maba shukaansada, iyada ay saarato aniga kula.
Laa ilaaha illa Allah, xusnaa Najma, war ma kuu sheegaa?
Hooye, wallaahi ma shukaansado, ma shukaansado, anu cidba lama hadlaba.
Filan cid ma shukaansado iyo cid lama hadlo iyo sidan ma yihi, taa kaama aqbalaye gabadhay. Nimankanaad gidaarada la istaagaysid kulba mid shukaansanaysa joojiyo. Sidaas Sihaam oo kale ninka la hubay la yaqaana reer kale magaca leh waa inaad maxaa la dhahaaye raadsataa nin hagaagsan. Dad macnihii wax hagaagsan raadsanaysid mise gabar qiimo iyo qaayala ma tihido. Nin ali ninkii ku yidhahdaba gabadhaay waa iska raacaysaa miya adi?
Hooye, saa ma qiimo yeelay, waan garanaya qiimaha iyo sharaftayda.
Maxaa marka dukaanada kula taga dad qiimahaaga iyo sharaftaada garanaysa?
Aniga kule Sihaan baabay way kor saaranaysaa.
Weli waad indhacaddaa miya?
Wallaahi way kor saaranaysaa hooye, anu cidna lama sheekaysto, qofna lama hadla aniga.
Gardaradaad wadid waan kula socdaa. Marad Sihaam ku boodid, marad Naadiyi Sihaam afka isugu gelisid, marad guriga buuq ku samaysid, marad idadaa been ka sheegtid, marad haddana imika tira Sihaamba beena iga sheegaysa. War intaas oo dhan waan kuu fiirsanaya. Walle waxaad soo wadid adigu iyo webiga yaa weyn baa la dhihi jiray. War jiraaba cakaaro iman doonaa. Kole sidaa Sihaam oo kale nin hagaagsanna ii keeni maysid, oo nin maxaa la dhahaaye lacag loo reerkooda reer qansaxay ama reer qurac yihiin oo la yaqaanana ii keeni maysid. Duluf iyo ku dib jiro gidaarka jiifoon ha ii keenin. Guriga hooyadaa jooga, bariis iyo baastada iska cun.
May hooye, nin sharaf loo qiimo loo qiimaha.
Waa kuu qorshaysan yahay.
May, dukaan baan Ilaahay ka rajeynayaa baan ku leeyahay.
Waa ku meel ku yaalaad hubtaa miya ogtahay?
Maya hooye, qofkaasoo kale baan Ilaahay ka rajeynayaa baan ku leeyahay. Anuu nina meelna kuma ogi, qofna ma shukaansado, qofna lama hadlo. Kiyo calafkaygu ii qoray inuu Ilaahay ii wanaajiyo baan de Ilaahay weydiisanaya mooyaane, laakiin anu qofna lama sheekaysto.
Noorad naagta Naadiya igu yeer bal alaabaan meel uga dirsanay. Dukaanka ha iga soo iibisa kalin madaxiyo wax ma hadalkaaga oo madax xanuun baaban ka qaaday. Dhaqso ilan banaan haddii lagu diro nin bad imika la istaaga adugu oo ka dukaanka xitaa dhaafi maysid. Iyada igu yeedh, iyadaa ii dhaan kaa dhaanteen. Maxaa hay'adda naagtaan u yeedhay? Ma saacadii bari baad soo socotay markaa?
Madaxa ku xanuunaya, madaxa xanuunaya, Najma ka maqlay hooyo madaxa.
Na madaxay xanuunay, kaale dukaanka tago iisoo iibi balkiniinkii madaxa.
Madaxa ku xanuujinaya.
Madax maanta weliba bay xanuunaya, ma aqaan sababtu ii xanuunaye. Madaxay xanuunaya, bal xagga soo istaagtay, maxaa daa hoosteeda igula sheegsan siyaad ka dhuumanaysaa?
Maya cunna.
Madaxa ilaa
madaxa koo xanuunayaan moodayba.
Arrintee Sihaam? Arrinta Sihaam shalay bay taana waa laga gudbay.
Ta arrintuu ninku diiday.
Ya?
Moodaya.
Arrinta hee?
Ninku diiday.
Ninku diidaya?
Haa.
Siduu u diiday ninkan?
Anigu guuri waxaas maraba furay gabadh yar iskool iyo wax dhigdhigataa oo sidoo kale iyo waxaas si maraba anugu.
Yaa kuu sheegay adi waxaa?
Waxaas soo maqlaan.
Iskoolkaad kasoo maqashay? Iskoolka?
May, xaafadda dhexdiisa ma kasoo dhex maqmaqlay anu.
Haye.
Ilaa wax kasta waa ogaanaya.
Waan fiicanahay, warkaysii.
Markaas arrintaasan moodaynu madaxa ku xanuujin, laakiin kaas kuma xanuujin.
Maxaa tiri? Igu soo celi, maxaa tiri? Oo ninku Sihaamuuna ku dhihin miya? Maxaa la dhahaaye, reerkiina waan u imanayaayo hooyaday iyo aabbahay baan u yeedhayaan usoo
Wax ka jira ma lahan. Iyadaas masada wuxuu ku yidhi walaal anuu kamaraba xaligan guuri iyo waxaasna diyaar uma yihi. Maxaan kula dee noogu kala wad ani gabadh iskool dhigatay waxaas.
Iskoolka waxa lagaga sheekeysanaya, iskoolka waxa lagaga sheekeysanaya kusoo maqashay?
Maya, anu xaafadda dhexdiisa ka maqla.
Yaa kuu sheegay markaa?
Dawaan maqlan, cidnay ma sheegan.
Seed ku ogaatay?
Dee warkaasaan maqmaqlay Sihaam in nin lagu qabtayo, maxaan ku rahdaay, ninkiina uu yidhi.
Seed ku maqashay? Ma iyadoo teleefon ku hadlayso qof u sheegayaad maqashay mise aday ku timid kuu sheegtay?
Ma iyadoo ka hadlaysaan maqlay, bartaa ku fikiraysa.
Hadalkaaga u fiirso.
Run baan sheegayaa.
Aniga hadda Sihaam waan wada hadalna shalay, waa ii timid oo ii sheegtay.
Waa beentid ku qabsadee rabtid.
Waxayna igu tiri, maxaa la dhahay, hooyo wuxuu yiri anu mustaqbal nolol waan kaa rabaa, laakiin hooyada anu saan kugulama kulmi karo. Waa inaan, maxaa la dhahay, hooyada iyo aabahay u sheegaa. Waa inaan, maxaa la dhahaye, hooyada iyo aabahay reerku isku yimaadaan.
Waa beentid iyaduna. Sidii anaga aniga Nishma beenta nagu dul saartay oo Nishma beenta ka dul saartay ba adna been kugu Haa, waan hubaa.
Ma hubtaa hadalkaa? Ninka Ma aragtay adi? Ma taqaanaa?
Maalin ninka?
Haa.
Ninka ma arag. Ninka
La magaciisa Nasaki iyo waxbaa la sheegayay.
Waa magaciisa?
Haa.
Mooj waxa iyadu wadatoon weeyaan.
Walla war jiraaba cakaaro iman. Matanbaa ii dambeysay oon maanta leen anna faanayo oon isla naagtu naag fiican bay noqotay. War hadalkaas haddii uu been soo noqdo, yaa weelag.
Dadka dhan ba waa soo weydiin karaysaa, xaafadda dadka jooga oo dhan ba waa soo weydiin.
Anun baa ogeynba, dadka dhan way wada ogyihiin.
Daha taasan moodayna madaxa ku xanuujisay, ilan taas kumay xanuujinba.
Hadduuba madaxii sii xanuujiyeyba. Hadduuba Maxaabad kaniin soo qaaday?
Kiniin baa kusoo qaaday.
Kaniinaan iyada ahayn maba hayabe. Iyada inaan kaniin ka dhigton saa u gogoosto mooyaane, oon cashar u dhigo oon ka warkeeno mooyaane, ma kaniin baa imika imaraya?
Had weydii, ani haddaa beenta moodaysid markaad tumtid tumtid iyada haddaan kugu sheegi, weydii markaas. Ilaa anoo been kuma sheegaya.
Armad naadiyay Sihaam Najmaad la safataa baryahanoo ood afka dhulka dhigdhigtaane.
May. Nishma lama safan, Sihaabna lama safan. Ee waxaas anuna soo maqlay, ee inantaada weydii.
Naya Sihaam.
Hooyo.
Kaalay, hooyada lawaamo ku dhahaa.
Hooyo.
Naa kaalay, habaar kugu dhaciye. Naa waxaan ku weydiiyey, ilmo yaro ciyaalaan kuula ekaaday miya? Ilmo yaro saqiiraan kuula ekaaday, dad koolkoolinayso, beenta iyo waxaad doonto ka dhaadhicinaysid miya? Naa us, annaga hooyaana dhihini us, bilaa adabad yahay.
Hooyo, maxaa?
Heer waxaad gaadha iskoolada in la igu sheekaysto, heer iskoolada in la igu sheekaysto oo xaafadaha darisku igu sheekaystaan ayaad gaarsiisay, soo maaha?
Maxaa keenay hadda? Maxaa Hooyo, maxaa sameeyey?
Maxaa keenay? Maxay tahay? Nayahe, ninka inuu kusoo diiday, uu kusoo nacay, uu kusoo dafray, uu yidhi gabadha wax baranaysa ayaa tahay, shilin maha ayaa orod dhaaf. Maxaad igu sheegi weyday, naya, aniga?
Yaa ku yidhi hooyo warkaa?
Iskuullada laga lahaa. Ii sheeg taas, maxaad aniga sababta iga qaranaysa maxay tahay?
Hooyo, maxaa dhacay? Maxaa sameeyey hadda? Anu iskuuladii waxan waa beentoode.
Ah, wax walba waa beentood, laakiin adiga unbaa run sheega.
Ayaa kuu sheegay Hooyo, yaa ku sheegay in runtii waan kugu yimiday?
Shut up. Waxay tahay ii sheeg, naya. Runta waxay tahay ii sheeg baan ku
Hooyo, maxaa dhacay horta? Waxaa lagu soo sheegay.
Hooyada lawaama ku dhahaa. Maxaanan isku habaarinaya? Ii sheeg baan ku Inaad ninka xiriirkii naga dhexeey uu soo afjaray, inuu, maxaa la dhahay, yidhi kuma guursanayo, inuu been uu kuu sheegi jiray, inuu iskoolada meel kasta uu arko dhaho Sihaan bay jecela, igu nanaba, igu dhegdhegayso, anu ma rabo heer guura igu guursa.
bisinka. Hooyo, Waxaas waa wada been. Waan ku wici haddaad rabto, dhegeyso.
Wac.
Waxaasoo dhan waa wada been.
Wacnaya.
Hooyo.
Wac, ii wac.
Qofka waxaa kuu sheegay maba garanayaba hooyo.
Wac, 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 saddex jeer iyo afar jeer wac. Sameecadda ii furnaya.
Hee.
Ii wac baan ku idhi. Ama adaa reerka u hadhay ama anaa u hadhi. Maxaa ka qaldan naagta? Waxa ka dhex biliq biliqlanaa.
Hooyo, suuran saartay.
Ii wac naa, ii wac baan ku idhi.
Qabanaya, hooyo.
Naa uu qabanaya, ku celi, ku celi, ku celi, ku celi, ku celi, uu qabanaya, ku celi, ku celinayaa. Naa aawo waxa lambarkiisu waa kee?
Waa kan hooyo,
Wac, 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 ii wac, ii wac.
Waa ka hooyo, ma qabo.
Sameecadda, sameecadda fur, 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 saasaan ku maqlo. Anaa la hadlaya, ii dhib. Ma u qabta dee? Madaa ku yidhaha qabanin.
Hooyo, goormeen la hadlay anigu? Xilli maan la hadlay? Hadda anu guriga ku jiro sadiga yeedhay.
Hadduu ku rabo muxuu kaaga qaban lahay?
Hooyo, malaa meel buu ku jiraa.
Meel buu ku jiraa. Naya, waad is ogtiin adiga isagiye.
May hooyo.
Jar, waxaan kuu sheegaa, anu war sugan baan rabaa, naya.
May hooyo, waxa lagu sheegay waa been.
Labada lugood intaan kaa jibiyay inaan silsilad kugu xidho ma talatayda maaha.
Hooyo, waxa lagu sheegay waa been.
Nayahe, xaafadaho dhan iyo dadka kan doonaan dhan baan u faanayay. Gabadhayda shadhow waa la soo doonaya, nin sharaf lay baratay iyo nin lacag lay baratay, nin ladan bay baratay, maxay?
Hooyo, waxa lagu soo sheegay waa been hooyo, waa been.
Been buu kugu sasabi jiray.
Waa kii igu yidhi hooyo beri ama saa dambe waan u imanaya anoo reerkii wada. Waxaan ku yidhi si wacan baan hooyadaa ugu imanaya. Wuu igu yidhi been weyn hooyo, waxaanaad soo maqashay ayaa kuu sheegay.
Yaa weeleg, waan rabaa taleefonkaa kaa qabto, reerkooda wac, aabihii wac, hooyadii wac, isaga wac, iskoolkiisa wac, ciddu garanayo dhan wac, xitaa dadka baashaashka ka raaco dhan baad ii wacaysaa.
Waxaa ma garanayo xataa hooyadii.
Iskoolkaaga xitaa waad ii wacaysaa, naya.
Iskoolka soo markhaati kama ahayn?
Hooyo, maxay makhraati ka yihiin? Maba garanayn be.
Oo see u garteen markaa iminka inaad kala hadheen? Saa u sheeg sheegay miya?
Maba ogaba, waa anigii, adigii, isagoon cid kale ma oga.
Hadalka iga hubi.
Hooyo, waan kuu ogahay. Markii iskuulkaas maba sheeganaba, mid walba galaaskiisu iska galaa.
Warkan war aan u laabanayo weyaan. Ii baneena, ii banee. Hooyo, hooyo la-aanina.
Nijmadii baa u sheegtay, soo maaha? Waan garanaya inay sheegayso.